Etoobiya iyadoo markii horeba isticmaali jirtay badaha Soomaaliya oo mid ka xaaraanayba aanay jirin, Etoobiya ay naga hayso markaygii horeba in la yidhahdo Etoobiya bad baa laga siinayaa waqooyi, waan ka soo horjeeda. Ama ta Berbera ha noqoto, ama tan gobollada dhexe ha noqoto, ama ta Puntland ha noqoto. Soomaaliyeed inay fashilantay Muuse Biixi heshiiskii lala galay dowladda Soomaaliya ee kaga adkaatay siyaasaddii gudaha iyo tii dabaddaba, in sifa sharciga waafaqsan oo sida DP World ay u degan tahay Berbera in dekedda Hobyo loo ay maal gashanayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waas Axmed Saleebaan Shide Axmed Ilxidh, ka mida bahda dhaqanka Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka hadlayaa, beryaha hadalkaygu ma badnaynoo waan yareeyey hadalkaygii. Waxaan leeyahay baddaan ka hadlayaa, badda Soomaaliyeed inay fashilantay Muuse Biixi heshiiskii lala galay dowladda Soomaaliya ee kaga adkaatay siyaasaddii gudaha iyo tii dabaddaba. Waxaan soo dhoweynayaa sida sharciga ah ee DP World Berbera u haysato, ee Boosaaso u haysato, ee dekedda Muqdisho Turkiga u haysto, qaab la mid ah in dekedda Hobyo ay maal gashanayso dowladda Etoobiya sifa sharciga waafaqsan. Anigoo ah oday Soomaaliyeed, mar kasta waan ka soo horjeeday gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Awdal, in Xabashidu degto. Waxaanan uga soo horjeeday, waan caddaynaya. Etoobiya marka hore waa diin la-aan ayaa wadataa oo diin ma laha. Marka labaad khamri bay keentaa dalka, oo dhaqaalaha khamriga iyo xashiishadda lagula dagaalamayo dhaqaalaha ciidanka la siinayo way ka badanta. Hablo yareeroo cudur qabo, AIDS qaba, iyo waxaweeye dee gaal wax wanaagsan nebigu ha ku filan bu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo intaasoo lugooyaa iyo dhib Etoobiya ay naga hayso, markaygii horeba in la yidhahdo Etoobiya bad baa laga siinayaa waqooyi, waan ka soo horjeeday. Waxaanan Ilaahay ugu mahadnaqayaa mar haddii ay isbeddeshay baddii Muuse Biixi, Muuse Biixina u ogaaday inuu yahay maamul ka tirsan Soomaaliya oo lagaga adkaaday siyaasaddii dibadda, siyaasaddii gudaha. Waxaan soo dhoweynayaa mar labaad Etoobiya iyadoo markii horeba isticmaali jirtay badaha Soomaaliya oo mid ka xaaraanayba aanay jirin, ama ta Berbera ha noqoto, ama tan gobollada dhexe ha noqoto, ama ta Puntland ha noqoto, in sifa sharciga waafaqsan oo sida DP World ay u degan tahay Berbera in dekedda Hobyo loo ay maal gashanayso, sharcigii DP World siiyey dekedahaasna ay marayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Dalkan iyo dadkan waxaa loo dhaariyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynuhu maalin dhaweyto wuu hadla, wuxuu ka hadlay in dalka horumar midhana ka socdo, nabadgelyo midhana ka socoto, nabadgelya ka socoto, fooqaq badan ay ka socdaan. Waxa weeye nabadgelyada iyo amnigana uu ka shaqeeyey. Shalay halkay taagneed inaanay maanta Muqdisho iyo Soomaaliya toona taagneyn. Wuxuu makhraati u qabsaday dadka Soomaaliyeed oo yihi dadka Soomaaliyeed baa iga makhraatiya shalay halkan ku qabsaday inaanay maanta taagneyn Soomaaliya. Waxaan leenahay madaxweyne, waa runtaa. Soomaaliya markii uu yimi madaxweynaha Soomaaliya horumarna kama socon, waxa weeye nabadgelyo taamina kama jirin. Maanta 99% Soomaaliya, 90% waa nabadgelyo. Gaadhigii Burco ka soo baxay ee Hargeysa ka soo baxay ayaa Muqdisho nabadgelyo ku yimi. Taasina waxay caddeynaysaa hoggaanka dalka haystee siyaasadeed ee hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse. Inkastoo aniga aanay waxba i tarin, amnigaygana aanay sugin, waxa weeye wax isbarbartaag iyo dabadejinana aanan ka helin, haddana gaal bid maxaa la gaal dil baa la gartiisana sii. Madaxweynaha Soomaaliya wax weyn buu qabtay. Waxaa loo baahan yahay maanta gurba joogta Kenya joogta, kuwa jooga South Africa, kuwa jooga Yurub ama America ee ganacsatada ku haysta Nabadgelya waa Muqdisho, waa nabadgelya inay yimaadaan, ganacsigooda inay keenaan, inay ka shaqaystaan, dhallinyarada bilaa camalka inay camal siiyaan. Maanta wasaarad kasta, anigu wasaaradda arrimaha gudaha ka tirsana, wasaarad kasta 100 ama 200 oo gunno qaataa jooga, wasaarad kasta 200 oo shaqa sugaa baa jooga aan payrollka ku jirin, iyadoo dowladda xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka duuleyso dhallinyarada bilaa camalkaa in camal la siiyo. Waxaan leeyahay dadka mucaaradka ah, waxa weeye dadka mucaaradka ahow, in badan baa nin siyaasi oo muraadlihi uu wax noo sheegay beena oo Soomaaliya ku burburiyey oo waddanka ku khalkhalgeliyey. Annaku dadkii waanu ka ilbaxnay. Nin siyaasi oo kursi doonaya oo dowladda fadhida caayaya oo horumarka soconaya caayaya oo ka soo horjeeda, annaguna waanu ka soo horjeednaa bahdii dhaqanka Soomaaliyeed haddaanu nahay. Annaga waxaana deeqaa waa nabad, waxaana deeqaa waa horumar, waxaana deeqaa waa midnimo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu barihii meelihii uu dadka shacabkaa ka kiciyey Soomaaliya, meel kastaba dowladda Soomaaliya wax looga dhisaya. Meel cid gaara laga iibiyey ma jirto. Annaga halka ka caddaynayna meel cid gaara laga iibiyey oo maanta fooqaq ay Hormuud leedahay ama Dahabshiil leeyahay ama SBI leedahay ay ka dhisanaysaa ma jirto. Meel walba goobo dowladood baa laga dhisaya. Dadka mucaaradka ah ee waxaan jirin iyo beenta baraha bulshada la taagaan, waxaanu leenahay: war afka xumaanta iyo beenta iyo mucaaradnimada ku sheegaysan iyo waxa xun waxa wanaagsan ku sheega. Anigu madaxweynehana saaxiib lama ihi, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena saaxiib lama ihi, wasiirkayga arrimaha gudahe Wasiir Cali Xooshna saaxiib lama ihi. Waxaan saaxiib la ahay nabadgelyada, waxaan saaxiib la ahay kursiga madaxweynuhu ku fadhiyo. Haddii berrito nin kale yimaado, anigu mucaaradi maayo. Nin Xaaji Cabdiwaraabe la yidhaho guurtida Somaliland ka jiray ku jiray ayaa dowladdii dhalataba ugula shaqayn jiray. Waxaa la yidhaha: "Xaaji Cabdiwaraabow, adigu dowladdii dhalataba ood la shaqaysaaye, miyaad adigu midba raaceen dhacay?" Wuxuu yidhi: "Anigu madaxweynaha saaxiib lama ihi, kursigaan la saaxiiba." Waxaa Soomaaliya igu ogaanaysaan inaanan madaxweynaha la saaxiib ahayn, oo ra-iisul wasaaraha la saaxiib ahayn, oo wasiirkayga arrimaha gudaha la saaxiib ahayn, oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka igu matela aan waayo, intii aan joogayba aan waayey, albaabkiisana layga furi waayey, madaxweynahana albaabkiisa aan garaaco layga furi waayey, ra-iisul wasaarahana layga furi waayey. Waxaan aanan u qabin oo awalba risaqa Ilaahay baa qoree, aanan adduun aanay dowladiisii jirin, anigu xooggayga aan maali jirin. Waxaan leeyahay bahda dhaqanka ee Soomaaliyeed, waxa weeye Soomaaliya darajay ku lahayd, maskab bay ku lahayd. Madaxweyne, masabkii ay ku lahayd ummadda Soomaaliyeed kaama hayno. Waxaa jira in badan oo u dhega nugul yeerista wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda heer federaala la shaqaysa, dowladda la shaqaysa. Dowladdii Qarmaajo lacag baanu qaadan jiray, lacagtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa naga jaray. Waxaa leeyahay madaxweyne, salaadiinta iyo waxgaradka iyo cuqaashu way ka badan yihiin ciidanka Soomaaliya. Kuma lihi dabadijin ha loo wada sameeyo, kuma lihi waxa weeye shaqaabuur ha loo wada sameeyo, kuma lihi ha la isgarab taago, kuma lihi mushaar ha la siiyo. Inta heer federaalka la shaqaysa ee waxa wanaagsan sheegta, ee midnimada ka shaqaysa, ee horumarka ka shaqaysa, ee wanaagga Soomaaliyeed jecel, in dowladdu saacido, amnigeeda ay sugaan. Madaxweyne, adigu gaadhi bururufaad ku socotaa, wasiirada gawaadhi bururufay ku socdaa, ciidamaa ilaaliya, annaka yaana ilaalinaya, annaka yaa noo maqan? Ilaahay baa noo maqan, cid kaloo noo maqani ma jiraan. Annaku maanta Soomaaliya waxay ka degi leedahay bahdii dhaqankee nabadda ka shaqeyn lahayd, midnimada ka shaqeyn lahayd, horumarka ka shaqeyn lahayd, ee ka xaggaa joogana suldaanka u ah, ka halkan joogana suldaanka u ah, ka la dilaya suldaanka u ah, ka wax dilaya suldaanka u ah, ayaa dowladda Soomaaliya faraha ka qaada, aanay waxbaba weydiin. Waxaan leeyahay madaxweyne, fariintayda daaqadda madaxweynaha ka geliya iyo qolada basaasiinta ee warka u geysa iyo qolada wasiiradii, fariintayda hala gaadhsiiyo. Madaxweynuhu wax kaloo maanta aan halkan ku dhaliilayaa ma jirto. Shaqadii qaranka loo dhaariyo wuu qabsaday, weliba dheeraad buu ku daray. Habeen iyo maalin diyaarad buu saaran yahay, habeen iyo maalin jiidda horuu joogaa. Anigu nin baan su-aalay aqoon-yahana, waxaan ku yidhi: "War madaxweynuhu waa kan diyaaradda saaran har iyo habeen, har iyo habeen waa kan dadaalka ku jira dabadiyo gudo. Muxuu sidii Axmed Siilaanyo oo marba guddi u magacaabi waayo, guddi nabadda ka shaqeysa, guddi ictiraaf waxa weeye badaha ka soo xidhay Somaliland, guddi hal meel kastaba ma guddi u magacaabo?" Waxaa la yidhi: "Annaga Ingiriis baana gumaysan jiray," oo runtuu sheegay, halkana Talyaani baa gumaysan jiray. Intuu magacaabee meel duraay, iyagaa xagga kale u rugaayaba albaabkii la doonayo inay ka shaqeeyaan ee furaan, Yagaa xidhayaba. Markaa wuxuu biday intii albaabada ku uu diray, albaabadii loo igmaday ay xidhi lahaayeen, isagu inaanu cidnaba u daba fadhiisane, isagoo 70 jira qaranka inuu diyaarad u saaraado, inuu Baydhabo u tago, inuu jiidda hore direes u gashado. Madaxweynaha waxaanu leenahay wax wanaagsan baad qabtay, taariikhdana ku qadin mayso, Ilaahayna ku qadin maayo. Waxaanu ku leenahay guuleyso, guuleyso. Nabadgelyada Muqdishoaan ku daraya in yaroo ah. Nabadgelyada Muqdisho waa 90%. Muqdisho cid baa u badan, waa hooyadii ummadda, laakiin cid baa u badan. Cidda u badani waa inay amnigooda ilaashadaan, waa inay midnimadooda ilaashadaan, waa inay wadajirkooda ilaashadaan. Maanta Muqdisho haddii qofku uu xambaarsan yahay wax kasta, gaari kastoo buuxa hadduu soo dul maro, reer Xamar kuma yaqaanaan in idhahda xaggaad ku socotaayo, waxaanaad sidaa waa maxay? Bal reer Xamarow intaa barta, reer Banaadirow waxaad barataan xaafadda kugu xigta cidda soo gashay iyo waxay ka shaqayso. Waxaad barataa ninka hortaada maraya wuxuu xambaarsan yahay. Waxaad barataa gaadhiga raran ee hortaada maraya wuxuu wado. Dadku waa inay amniga ka wada shaqeeyaan, laamaha sirdoonka waa inay la shaqeeyaan, bilayska waa inay la shaqeeyaan, militariga waa inay la shaqeeyaan. Taasaa horumar lagu gaadhayaa, midnimo lagu gaadhayaa, nabad lagu gaadhaya. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi nabadgelyada waxay ku hesha ummaddii baa la shaqaysay, ciidamadii bilayska iyo sirdoonka iyo militariga. Xaggaa militarigu suuqa ma soo galo, sirdoonkuna ma hubaysna sida Muqdisho, warkunbuu u geeyaa bilayska. Waxay la shaqaysay dowladdii xilligaa joogtay ayaa la shaqaysoo gacmaha isqabsadeen, nabad baa la helay. Iminkunbaa nin tala xun oo aan aqoon lahayn ina qabsaday oo dalka iyo dalka baabi'iyey. Waxaan leenahay annaka Soomaali baanu nahay, Soomaali baa magacayagu waa Soomaali, Soomaali baanu ahaan doonaa. Somalilandna waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Midnimada iyo wadajirka iyo qarannimada Soomaaliyeed ha laga shaqeeyo. Madaxweyne, waan kugu hambalyeynaya, 100% baan kugu soo ducaynaya waxa wanaagsan aad qabatay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.